Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Warar xasaasi ayaa ka imaanaya dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Sidoo kale dalka Jabuuti waxaa ku sugan wafdi ka socda xisbiga Wadani ee xisbul xaakimka Somaliland ah ee dhowaan talada Somaliland ku guuleystay, waxaana hogaaminaya Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaya xisbul xaakimka Somaliland ee Wadani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadani iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Ma hadalhayntii ahayd madaxweynaha Somaliland Ciro wuxuu u janjeeraa dhinaca Soomaali weyn ayaa run ah, mise howlo kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa. Soo dhawaada. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha December 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida xogo lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in dalka Jabuuti ay joogaan wafuud ka kala socota Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya ka socda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la socda xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka iyo la taliyayaasha madaxweynaha. Sidoo kale wafdiga dhinaca Somaliland ka socda, gaar ahaan xisbiga haysta maamulka Somaliland taladiisa ee xisbul xaakimka ah, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Looma malaynayo in shirkan uu yahay mid u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya dad ka socda iyo koonfurta Soomaaliya dad ka socda. Ee shirkan waxaa aad iyo aada looga cabsi qabaa inuu noqdo shir ku saabsan mid ka baxsan xeendaabkaasi. Inkastoo ay adag tahay in xog dhammaystiran aan ka helno kulankan, haddana waxaa dhexdhexaadin doona madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Shirkan shaki badan ayuu abuuray dhinaca siyaasadda markaan eegno, sababtoo ah shir hadda kahor ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib, waxaa soo baxday sheekada ah badda Soomaaliyeed Etoobiya ayaa loo saxiixay oo Muuse Biixi ayaa tegay Addis Ababa, waxayna ahayd wixii ka horeeyey 1-dii Janaayo 2024-ka ee gabagabada ah, waxayna ahayd dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2023-ka. Same same, waxaa muuqata in gabagabada 2024-ka haddana madaxdan ay isku soo laabteen oo meesha uu ka baxay oo keliya Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaar ee xogaha aan ka helna waxay sheegayaan in shirkan uu noqon karo mid Irir Samaale ah oo madaxda Irir Samaale ay si gaar ahaaneed ugu wada tashan karaan, laakiin caddeyntaasi ma hayno. Waayahay, maxaa xilligan keeni kara in Somaliland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhexdhexaadiyo dalka Jabuuti? Ma jiro khilaaf weyn oo Somaliland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo hadda muuqda. Marka laga soo tago khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland inta uusan xilka ka degin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina aada u xoogeystay. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexdhexaadiyaha ah? Iyaduna waa sheeko kale oo taagan. Shirkan ayaa il gaar ah lagu hayaa, waxyaabaha looga faqi doono ama looga tashan doonana inay bannaanka soo bixi doonaan ayaa la rajeynayaa. Wafdiga Somaliland dhowr cisho ayay halkaasi joogeen, waxaana labadii cisho aynu kasoo gudubnay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugnaayeen halkaasi. Tani waxay muujinaysaa in go-aan weyn uu kasoo bixi doono shirkan haddii la isku raaco. Xisbul xaakimka Somaliland ee Waddani ayaa ah xisbi ay dadka intooda badan u arkaan in wax badan uu kaga duwnaan doono xisbigii Kulmiye ee uu hoggaanka u hayay muddo 7 sano ah oo uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo leh Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa nin askari ah oo aada u mayal adag, laakiin ninkan odayga ah ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo arkaa nin wax badan xeerinaya, islamarkaana aada u degan oo aada u qabooban. Isla dadka Somaliland siyaasad ahaan kaga soo horjeeda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u sheegayeen markii uu ololaha doorashada ku jiray in ninkan uu doonayo calankii buluugga ahaa inuu soo celiyo, midnimada Soomaaliyeed inuu soo celiyo iyo waxyaabo la mid ah. Inkastoo arrimahaasi uu iska fogeeyey, qadiyadda Somalilandna uu sheegay inay tahay lama taabtaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa shirkan uu yahay mid ku soo aaday xilli xaalad xun ay ku jirto Soomaaliya, Somalilandna xaalad adag ay ku jirto marka loo fiiriyo dagaalka Dawacali oo abaabul xoogan weli uu socdo, dad badan oo reer Somaliland ah la dilay, islamarkaana ciidanka Liyu Booliisku ay ku eedeynayaan Somaliland iyo waxgaradkooda inay duulaan soo qaadeen, halka ciidanka Liyu Booliiska iyo madaxda dowlad deegaanka ay iyaguna ku doodayaan in maleeshiyaad kasoo tallaabay xuduudda oo argagixiso ah oo deegaanka doonaya inay qalqal geliyaan ay isku dayeen in gacan bir ah ay ku qabtaan. Xaaladda way cakiran tahay. Shirkan ma arrimahan ayaa looga hadli doonaa? Ma arrimo kaloo gaara ayaa jira? Sidoo kale shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli Itoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland meesha laga saaray, heshiis cusub oo bad ay ku helayso, dekad ay ku helayso, saldhig ciidanna ay ku heli karto madaxweynaha Soomaaliya dhowr toddobaad ka hor Itoobiya uu kula galay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marka loo fiiriyo shirkan waa uu ka duwan yahay, waana uu ka xasaasisan yahay shirarkii horey uga dhacay dalka Jabuuti. Markaan fiirino madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, lama sii shaacin safarka uu ku tegay dalka Jabuuti. Madaxda Somaliland iyaguna lama sii shaacin safarka ay ku tageen dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti weli kamaysan hadlin si waadix ah shirkan iyo waxa uu yahay, laakiin hadalhaynta ku saabsan shirkan saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka taagnayd baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee internetka. Soomaalida waxay ku jiraan mid ka mid a marxaladihii ugu adkayd ee jiritaankooda halis ku ah. Dad badan oo waayo ujoog ah, aad u yaqaana ummadda burburi rabta iyo calaamadaha lagu yaqaano, waxay ka digayaan Soomaalidu haddii aysan isdaba qaban in cadow uu kala qaybsan doono, Soomaaliyana la odhan doono halkan Soomaaliya ayaa la dhihi jiray, Soomaali ayaana degnaan jirtay, ummaddana la gumayn doono. Itoobiya waad aragteen, kilinka lixaad ayay ka aaminsan tahay Soomaaliya. Itoobiya waad aragteen, ciidan Soomaaliyeed ayay ku laysay magaalada Doolo. Itoobiya waad aragteen, iyadoo bad rabta oo saldhig ciidan rabta oo wax walba rabta ayaa madaxdeeni ay aadayaan, iyaguna ma imaanayaan. Itoobiya waad aragtay, reer galbeedka oo dhan ayaa la safan oo inay bad hesho ku taageeraya. Faransiiska ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Canada ka mid ah, gaal oo dhan ayaa taageersan. Haddaba daawadayaal, shirkan ka socda ama ka furmi doona, weli muusan furmin shirka magaalada Jabuuti ee xubno ka socda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku arki doonaan, il gaara ayaan ku eegi doonaa. Xogaha kasoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.